Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray barnaamijka fariinta dastuurka, adeega xog iyo xidhiidh, oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xidhiidhka iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Maxamed Cabdiqaliinle.
Xafladda daahfurka barnaamijka fariinta dastuurka iyo adeega xog iyo xidhiidh ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ayaa lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa, waxaana ibafurkeeda ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, marti sharaf iyo mudan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Jamaal Cabdi Muuse, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland, oo ugu horreyn faahfaahiyey ujeeddada xafladdani.
Waa laba xafladood oo isa saaran oo ah barnaamijka fariinta dastuurka iyo mashruuca adeega xog iyo xidhiidh. Waa laba xafladood, laba barnaamij oo kala yeelana, laba xafladood oo waaweyn, laakiin tashiilka qarashka xafladaha ku baxaya darteed aanu u mataanaynay oonu ka dhignay hal xaflad si loo ilaaliyo qarashka ku baxaya xafladaha wasaaradda.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Marwe Edna Aadan Ismaaciil, Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, oo iyaguna si isku mida u tilmaamay faa'iidada dastuurka iyo sida ay u mudan tahay in bulshadu ay fahanto.
Dastuurku wuxuu difaacaa, wuxuu tilmaamayaa xaqa muwaadinku leeyahay.
In mar kasta iyo meel kasta lagaga hadlo dastuurka, qof kasta uu helo fursad uu ku barto.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha waaxda TV-ga qaranka, agaasime ku-xigeenka waaxda idaacadaha Maxamed Siciid Maxamed, oo iyaguna dhinacooda tilmaamay sida ay wasaaradda warfaafintu ay guntiga ugu xidhatay baahinta barnaamijkani.
Annagu waxaanu u qabannay dastuurka, ku faani mayno, waa waajibna saaraa oo qaban. Waxaanu nahay warfaafintii qaranka.
Rediyoga iyo telefishinkaba maalintii afar jeer, habeen iyo maalin, ama afar jeer mid walba ka sii dayn jirnay, si dadku bal ay u fahmaan waxa xaqa loogu leeyahay iyo waxa dalku xaqa ugu leeyahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hor ballan qaaday in si tabarucaad ay u baahin doonaan barnaamijkani barashada dastuurka xubno ka mid ah mas-uuliyiinta telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland, wasiirada wasaaradaha arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi Gaani, beeraha Axmed Muumin Seed, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey daahfurka barnaamijkani.
Waxaan u mahad celinayaa si gaara guud ahaan Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha oo aan ugu cumaamadayo wasiirka Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Dastuurka.
Runtii farxad bay noo tahay inaannu maanta inagala soo qayb galno daafurka xafladda aadka u qiimaha badan leh ee lagu daafurayo si loo barin lahaa dastuurka qaranka.
Dhinaciisa waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dastuurku.
Sidaynu wada ognahay, dastuurka aad baa looga sheekeeyey. Dastuurku waa axdi iyo heshiis ay ummad yeelato, qaran yeesho oo uu ku dhaqmo. Wuxuu soo maray maraaxiil kala duwan oo halkan laga sheekeeyey. Marka koowaad waxaan jeclahay laga soo bilaabo Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistiisa jannaha ka waraabiyo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo gebagabadii isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey tacabka badan ee wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland ay gelisay sidii loo baahin lahaa barnaamijkani dastuurka.
Wartuu dastuurkii sidaa maanta dadkii bartay oo wasaaradda runtii ugu mahadnaqayno, maanta ummaddii barashay la gaadhsiiyey, inuu ka xuquuq uu lahayn doonayaana uu garto ma ku akhristo, oo mar haddaynu baranay dastuurkii oon ummaddii aan gaadhsiinay, wanaaggiisu waxa weeyaan inaan dastuurkii sidiisa ugu dhaqanno oo wixii ummadda aan ku heshiina aan ilaalino. Taasay qarnimadana ku qurux badnaaysa baan leeyahay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubno ka mid ah ka qayb qaatayaashii hirgelinta barnaamijkani.
Madaxweynaha Turkiga ayaa u sheegay Armeniya inay ka baxaan dhulka ay ka qabsadeen ciidanka Azerbaijan. Waxaana uu sheegay inay tahay wakhtigii la dhammayn lahaa khilaafka ka taagan gobolka gaarka u taagan ee lagu murusan yahay. Ugu yaraan 21 qof ayaa ku dhintay kadib markii dagaal maalintii labaad u dhexeeyey ciidamada Armeniya iyo kuwa Azerbaijan gobolka gaarka u taagan ee Nagorno Karabakh oo ay gacanta ku hayaan dad asal ahaan ka soo jeeda Armeniya.
Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay garab taagan tahay dalka Azerbaijan marka loo eego khilaafka ka taagan gobolka ay isku haystaan. Madaxweynaha Erdogan oo ka hadlayay magaalada Istanbul ayaa ku eedeeyey dalalka Ruushka, Maraykanka iyo Faransiiska in ay ku guuldaraysteen inay xal ka keenaan khilaafka labada dal oo ay hore u galeen arrintooda. Erdogan waxaa kaloo intaasi ku daray in Turkigu uu qalbiga iyo jidhkaba kala jiro dalka Azerbaijan, hase yeeshee muu sheegay inay hadda xaaladda faraha kula jiraan. Dalka Armeniya ayaa sheegay in Turkigu faraha kula jiro xaaladda haatan taagan oo uu dhinac la safan yahay. Dagaalka u dhexeeya labadaasi dal ayaa u badan dhinaca cirka iyo madaafiic ay isweydaarsanayaan labadaasi ciidan. Dadka ku dhaqan gobolkan ayaan labada dal isku haysan oo u badan Armaaniyiin ayaa diiday xukunka Azerbaijan. Geesta kale, dowladda Turkiga ayaa ciidamo Suuriyaan calooshooda shaqaystayaal ah ku daadguraynaya dhinaca dalka Azerbaijan si ay dagaalka ula saftaan ciidamada Azerbaijan. Turkiga ayaa wacad ku maray inuu taageeri doono dalka Azerbaijan oo ay isku yihiin xulufo Muslimiin Sunniya. Khilaafka u dhexeeya Azerbaijan iyo Armeniya ay isku haystaan gobolka Nagorno Karabakh ayaa sii xoogaystay tan iyo sanadkii 2016-kii oo ay timid dhimasho iyo dhaawacyo ay keeneen isku dhacyo. Safiirka Armeniya u fadhiya caasimadda Ruushka ee Moscow ayaa ku eedeeyey dalka Turkiga inuu ciidamo Siiriyaan ah u diray dhinaca Azerbaijan si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada Azerbaijan. Waxaanu sheegay in ciidamo tiradoodu dhan tahay 4000 oo dagaalyahan ay u soo direen goobaha dagaalkaasi. Armeniya ayaa sidoo kale sheegtay in khubaro militari oo Turki ah ay ku sugan yihiin goobaha dagaalka si ay u caawiyaan ciidamada Azerbaijan, hase yeeshee Turkiga ayaa weli wax jawaaba ka bixin eedda Armeniya. Laba ka mid a dagaalyahanada Siiriyaanka ee Turkiga keenay dalka Azerbaijan ayaa sheegay in loo daadgureeyey dhinaca goobaha dagaalka. Geesta kale, war uu soo saaray afhayeenka madaxtooyada Ruushka ayaa lagu sheegay in si dhaqsaa dagaalka ay u joojiyaan labada dal ee Armeniya iyo Azerbaijan. Afhayeenka oo magaciisa la yidhaahdo Dimitri Peskov in madaxweynaha Ruushka uu sheegay in labada madaxweynuhu labada dal ee dagaalamaya uu khadka telefoonka kula xidhiiray sidii uu xabad joojin lahaayeen oo ay miiska wadahadalka ugu soo noqon lahaayeen. Waxaa kaloo intaasi ku daray in wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov uu xidhiir dhow la leeyahay dhigiisa labada dal sidii ay xal nabadeed looga gaadhi lahaa xiisadda dagaal ee taagan. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in xidhiidh ay la sameeyeen madaxda Turkiga si xaaladda loo dejiyo. Qaraar xabad joojina oo ay ku saxeexan yihiin afar xubnood oo ka tirsan golaha ammaanka iyo laba xubnood oo ka tirsan golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya in ay xabadda joojiyaan. Geesta kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay dowladaha Azerbaijan iyo Armeniya inay si deg deg ah u joojiyaan dagaalka ku dhex maray gobolkaasi lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh. Bayaan ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dhinacyada ku loolamaya gobolkaasi in ay si deg deg ah u joojiyaan dagaalka kuna soo laabtaan miiska wadahadallada. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa walaac xoogan ka muujiyey dagaalada ku soo cusboonaaday xuduudda ay wadaagaan labadaasi wadan, isagoo uu cambaareeyey adeegsiga quwadda ciidamada ee labada dhinac. Warbaahinta dawliga ee Cumaan ayaa tabisay in masaajidada dalkaasi la furi doono bisha Nofembar 15-keeda kadib muddo 6 bilooda oo ay dalkaasi saarneyd xayiraaddii lagu soo rogay cudurka korona awgeed. War ay soo saartay wasaaradda arrimaha diinta ee Cumaan ayaa lagu sheegay furitaanka masaajidada. Warkii waad ka dhegeysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaysa baahintan.